Yajibu calayhi mukalafkii waxaa ku waajibaya sharcan aydan lagu laabay an yacrifa inuu oqoonsado maa yajibu wixii waajibay fii xaqi rusuli lidaati rusuli, rususha Ilaahay daatadooda wixii u waajibay inuu barto, kaasa waajib ku ah wey. Si ay waajibka u helayd Ilaahay wixii u waajibay iyo wixii mustaxiil ahaa iyo wixii u banaanaa inuu barto, waxaa waajib ku ah haddana buu leeyahay rususha wixii u waajibay, wixii mustaxiilka ah, wixii jaa-is u ah inuu barto wey. Yajibu caleyhi waxaa ku waajiba an yacrifa inuu aqoonsado maa yajibu wixii waajibay fii xaqi rusuli lidaati rusuli. Asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo caleyhi korkiisa ahaadeen yowmaa yastaxiil wixii ka mustaxiila, rususha wixii ka mustaxiilo ilahay ku banaaneen xaqoodii wey. Iyo wamaa yajuuzu wixii banaan wey. Wa jumlatu daalikaas jumladiisina tiscun sagaal wey. Afar waa u waajibtay, afarna waa mustaxiil, halna waa u jaa-iz wey. Waa sagaalkaas wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen buu leeyahay fuqahadii wey, culummadii, waa sagaalkaas leeyahay: arbacun waajibatun wa arbacun mustaxiilatun waaxidatuna jaa-izatun wey. Falwaajibu midka waajibay asidqu run wey. Midka u waajibay waa sidqi wey. Sidqi maxaa la yidhaha? Mudaabaqatu lkhabari lilwaaqic, khabarku inuu daboolo sida dhacday, sida ah, kaas sida dhacday inuu daboolo xaq khabarkoodi wey. Walow sheeke caadiba ha noqoto hadday rabto wey. Fii jamiici aqwaalihim fii dacwa risaalati iyo fimaa ballaguuhu can illahi, ilahi waxay ka soo gaarsiiyeen wey. Wa daliilu wujuubi sidqi lirusulina anahum law kadabuu hadday been sheegi lahayn fii khabarihim lakaana khabarullahi kaadiban wey. Ilahay khabarkiisaa been noqo lahaa, liannahu Ilaahay sadaqa dacwaahum sheegashadoodii buu u rumeeyey, alrisaalata ay sheegteen buu u rumeeyey, biidhaari lmucjizati mucjizo la daahirinteedii ugu rumeeyey, calaa aydihim lagu daahiriyo wey. Waalmucjizatuna naazilatun waxay degtay manzilata qawlihi tacaala sadaqa cabdi asagoo yidhi. Manzilada waxay la mid tahay mucjizadaasi sadaqa cabdi, addoonkaygu waa run sheegay, fii kulli maa yuballigu canii. Walamaanatu midkii labaadna ammaano wey. Ammaanaduna waa cismadoo dhowridoo daahir iyo baatin baa laga dhowray min alwuquuci fi muxaram, shay muxarama inay ku dhacaan ama makruuhin ama makruuh ay ku dhacaan oo mubaaxin ay ku dhacaan calaa wajhi kawnihi mubaaxan, isagoo mubaxay wejigaas ah wey, sida ahayn wey. Amaana inay u waajibtana waxa u daliilhu leeyahay annahum law khaanuu hadday khayaansa lahayeen Ilaahay bificli muxaramin, bificli muxaramin kula xarimay la falidiisa wey, oo makruuhin kula kahanahaya la falidiisa Ilahay hadday ku khayaani lahaayeen, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ma'muuriina kuwa la amray bimithli maa yafcaluunahu, waxaas ay faleen oo muxaramka ah ama makruuha inaan falno kuwa lagu addoomsaday loo amray baa noqo lahayd. Lianna Allaha tacaala amaranaa wuxuuna amray biliqtidaa'i bihim, rususha lagu daydo, fii aqwaalihim wa afcaalihim wa axwaalihim looga daydo wey. Markaas waxaa ka laazimaya Ilahay inuu faxsho faro, wax xun Ilahay faro. Walaa ya'muru Allahu tacaala bilfaxshaa, Ilaahayna shay faxshaa ma faro wey. Waxaa caynooy marka inaysan falin ilaa daacatan maahane, ama wax waajiba ama manduub wey. Watabliigu gaarsiin wey, wixii Ilaahay khalqiga gaarsiiya uu yidhi inay gaarsiiyeen wey. Wixii loo doorimaadiye inay khalqiga gaarsiiyaan iyo wixii adiga sir ahoo la sirayso inaysan gaarsiin khalqiga la amray, kuwaas gaarsiin mahayeen, ee wixii khalqiga gaarsiiya la yidhi inay gaarsiiyeen wey, shay kamid aysan qarin wey. Tabliigaas inuu waxaa u waajibana waxaa u daliila annahum law katabuu hadday qari lahaayeen shay lakunnaa waxaan ahaan lahayn ma'muuriina bikitmaan cilmi, cilmiga la qarintiisa kuwa la amray baa noqo lahayn. Walaa yasixu mana ansaxayo an numara bikatmi cilmi wey, cilmiga la qarintiisa in nala amrana ansixi mayso, lianna kaatimahu cilmiga midka qariyey malcuunun, waa lacna mid la lacino, Ilahay lacnadiisa ku dhacday wey. Walfadaanatu dhugma wey, waa ti afr waa fahmadaas iyo dhugmadaas wey, bixaysu yakunu fiihim qudratun ay ahaanaysaa calaa ilzaami lkhusuuma kuwa la doodahaya la aftiridoodii iyo muxaajajatihim lala xujaysintooda wey, iyo wa duruqi ibdaali dacwaahim albaadila wey. Waxaana u daliila fadaana inay u waajibtay. Haddii fadaanadu aan anfoobi lahayd oo aysan dhugmo lahayn, caqli la'wayaal hadday yihiin, lamaa qadaruu kuma qaadir ahaadeen an yuqiimuu xujatan cala alkhasmi inay ku ogaan wey. Khaasimeentana xujaj baa ku ogen, waxaa tusinaya Qur'aanka tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahima iyo wixii lamid a wey. Afartaas waa afartii waajibtay, afartii mustaxiilkaana waa kan. Walmustaxiilu midka mustaxiilka xaqooda aan ku banaanayn alkadibu been wey. In khabarkooda waaqic uusan daboolin waa mustaxiil, wax ka suurtooba maha.
Walkhiyaanatu khiyaano wey, inay shay muxarama faleen ama makruuha inay faleen, waa kaas, waa mustaxiil buu ka yahay wey. Walkitmaanu qarin weeye, wixii la amray qarin iyo shay kamid inay qariyeen waa mustaxiil bay ka tahay wey. Walfala balaadatu fahma darro wey, wax caqlilaawayaal xoogaa aan demin ayna yihiin wey. Balaadada waa mustaxiil wey. Afartaasina waa afartii waa kaa mustaxiilka ahayd. Waljaa'izu fii xaqihim lidaatihim, xaqooda midkii ku banaanaana maa amar weeye, huwa asagoo min alacraadi sifayaalkii kamida albashariyati loo nisbeeyey, allatii acraashoo laa tu'addii aan gaarsiinayn ilaa naqsi nusqaan aan gaarsiinayn fii maraatibihim martabayaalkooda alcaliyati oo sarraysay, kalakli cunidii wey, cunta ay cunaan, wa sharbi cabidii, waljimaaci, jimaaci haweenkii xalaashaha inay jimaacaan wey, walmaradi maradkii wey alkhafiifa oo fududaa wey. Waxaasoo dhan waa ku banaan yihin, xaqooda waa ku banaan yihiin. Wuxuu leeyahay waljaa'izu fii xaqihim maa amar weeye, huwa asagoo min alacraadi sifayaalkii kamida albashariyati loo nisbeeyey. Fayajuuzu fii xaqihim waxaa ku banaan wuquucu lacraadi albashariya, acraasha bashariya, sifaadka oo bashariyada inay ka dhacaan wey, allatii laa xurmata fiiha walaa karaahata, xurmo iyo karaaha midna aysan ku sugnayn wey. Acraasha hadda waxaa ku baxay asifaat alilaahiyatu wey, falaa tajuuzu calayhim, kuma banaana ambiyada, kuma banaana, lianna alxaaditha ambiyadu ilaa uga xaadiseenaya laa yatasifu bilqadiimi, bisifati alqadiimi ku sifoobi mahayo wey. Nasaaradan khilaafaynaa, qabaxahum ullahu, Allah xumeeye, xaysu wasafuu sayidanaa Ciisa bihaa ay ku sifeeyeen wey, sifaatka ilaahiyada ah wey. Bashariyadana waxaa ku baxay sifaatulmalaa'ik kacadami dukuurati walunuusati wa cadami alakli washarbi, falaa yajuuzu calayhim, kuma banaana kuwaas. Khilaafan lijahaalati alcarabi baan khilaafaynaa fii zacmi ay yidhaahdeen ina arasuula yakuunu wuxuu ahaanaya muttasifan bisifati almalaa'ikati wey, falaa yaakulu cuni mahayo, walaa yashrabu cabi mahayo, saasay yidhahdeen. Waa sida malaa'igtoo kale way yidhahdeen. Watawasaluu bidaalika waxay ku gaareen warkaas, waxay ula dan leeyihin ku gaareen ilaa nafyi risaalatihi, risaalada nabiga Maxamed risaaladiisa la anfinteedi wey, kamaa xakaahu llahu tacaala canhum fii qawlihi qaaluu waxay yidhaahdeen maa lihada arasuuli, waa rasuulkaan maxaa u sugnaaday, yaakulu dacaama xaaluu cunahayo, wayamshii fil aswaaqi xaaluu ku soconahayo wey. Waxaana rasuul maaha bay yidhahdeen, waa dacaamna ma cuneen, dariiqan kuma socdo, rasuul yahay wey. Kuwaasaan khilaafaynaa wey. Wa qawlihi biqawlina laa xurmata fiiha walaa karaahatan waxaa ku baxay alacraadu albashariyata alatii fiiha alxurmata ay ku sugan tahay wey, kalwadi lmuxarami wey, walaakli lmuxarami wagayriha, kuwaas kuma banaan iyo wax makruuha iyo wax kuma banaanahay ma kuwaas kuma banaana wey. Allatii acraashi ohoo laa tu'addii aan gaarsiinayn ilaa naqsi nusqaan aan gaarsiinayn fii maraatibihim martabayaalkooda alcaliyati oo sarraysay wey. Waxaa ku baxay acraasha bashariyada oo naqsiga gaarsiinaysa, umuurta mukhilada ah iyo cadamu salaamati min kulli maa yunafiru, waa kaas judaam iyo baras iyo waxyaalahaas oo dhan wey, kuwaas kuma banaano wey. Shuruudda wixii laga helay oo ku banaanaa waa kuwan: kalaagli cunidii wey, inay wax cunaan, wa sharbi cabidi, waljimaaci, jimaaci xalaasha aha, walmaradi alkhafiif oo fududaa wey. Acraashaas inay wuxuu leeyahay inay ku banaan tahayna waxaa u daliila, hadda waaba ku dhacaysa, waa la arkaya wuquuceedii baa la arkaya, liman caasarahum kow la mucaamalooda iyago wax cunahayo, kaasaa la arkaya, wax cabahayo, da jimaacayaa la arkahaya. Iyo wa buluuqu dalika bitawaatur ligayrihim, keyrkoodana wuxuu ku gaaray khabar tawaatur buu ku gaaray wey. Wa aydan anahum calayhim asalaatu wasalaam laa yazaaluuna ka zuuli mahayaan yarqawna fi lmaraatib alcaliyati inay ku kor noqonahayaan fi kulli laxdatin walamxatin. Fahum ambiyada Ilaahay iyo rusushu asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calayhim korkooda ha ahaatee akmalu nnaasi dadka kuwa ugu kaamilnimo badan wey, caqlan min caqli, caqliga jihatulcaqli iyo wa cilman cilmiga biaxkaami shariicati lagu cilmi lahaado wey. Tawxiid furuucdiisa axkaamtii sharciyada ahayd wey. Bacasahum allahu Ilaahay waa soo bixiyey wey, ila alkhalqi Ilaahay usoo bixiyey, usoo diray, lihidaayatihim buu ugu soo diray inay khalqiga hanuuniyaan, iyo wa takmiili macaashim wa macaadin, adduunyada nolosha ay ku nool yihiin iyo aakhiro laabashadaas loo alaabanayo lababa inay ka kamilaan wey. Wa adhara Ilaahay wuxuu daahiriyey sidqahum runtoodii, inay run sheegahayaan baa Ilaahay daahiriyey, bilmucjizaati kuwa cajiz gelinahayo makhluuqa wax la iman kara aan la arag buu ku daahiriyey, mucjizaadkii aldaahirati ee daahirta alqaalibati calaa man caaradahum, almutafaawitati birutabi calaa aydihim ay ku daahirtay cinda dacwa nubuwati warisaalati markay sheeganayaan wey.
Oo mucjizada sidiisa waxa weeye amar khaariq oo caada khilaafaya, allatii laa tadharu calaa ilaa taasu leh wey aan daahirayn buu leeyahay wey. Allatii tadharu miyaa daahiraysaa calaa yadi nabiyin aw rasuulin bacda bicsati, kalcasaa limuusaa, ushii nabi Muuse oo maaska noqonaysay, wa ikhraaji naaqati saalixin min asakrati, dhagaxii uu ka soo bixiyey hasha wey, wa khumuudi naari, naartii seexashadeeda liibraahima, Ibraahim naartii lagu riday intii sano la shidhahayay waa seexata oo kaas, wa Ibraahim akmahi, midkii indhala-aanta la dhalay la raysintiisii wey, iyo walabrasi waxyaai lmawta liciisa, waalqur'aani, qur'aankii wey, wa inshiqaaqi lqamari, dayaxa dilaacidiisii wey, wa nabcil maa'i, biyaha burqashadooda baynal asaabic ay ka soo burqadeen, iyo wanaxwi daalika oo linabiyina usugnaaday wey, ay usugnaaday leeyahay wey. Amaa wixii daahiro khaariq ah, khaariqulcaade ah, oo ambiyada intaan nebinimada laga, intaan rasuulka laga dhigin iyo nebiga laga dhigin wixii ka daahira, kaa irhaas baa la yidhahdaa. Tadliililghamaamati lahu, nebiga haddee daruurta ay hoostay wey, intaan ba rasuulka laga dhigin daruurta hoostay wey. Wixii ka daahira buu leeyahay calaa yadin oo gayri nabiyin wa rasuulin, haddii waxaas ka daahirtay shaksi weliya hadduu yahay waa karaamo. Dadka cawaamtaa hadday ka daahirtana waa mucuuna, waa waxa Ilahay u kaalmeeyey. Qofkay ka daahirta hadduu faasiq yahay, kala fiiri markaas siduu u rabay hadday noqoto, wixii uu sheegay waxaasaa dhacaya, wixiina waa dhaceen, sidii bay u noqotay wey, siduu rabay bay noqotay, waa istidraaj, waa sawaasab wey. Inuusan soo laaban oo tooba keenin uu gaalnimada xumaantaas ku dhinto baa Ilahay uga jeedaa wey. Haddii tiraa waa ihaano, sidii ka dhacda Musaylimatulkadaab ku dhacdoo kale wey. Waxaa leeyahay haddaad rasuul tahay, haddee nebiga Ilaahay nin isha ila buu taasi isha uga tufo waa raysa, bal aduu yeel wey. Mid ila aabuu ku tufay, markaasna midii kala dhacday wey. Bal tii iska daaya, tii kala dhacday waa ihaano, isagaa lagu ilhaaminayo, waxaas oo kala baabaxaan wey. Faballaguu, waxay gaarsiiyeen, amrahu, Ilaahay amarkiisii kaasay gaarsiiyeen khalqiga wey. Haddii Ilaahay tabliigaas amray sidqoon u daara, ballaguu, waxay gaarsiiyeen, amrahu, Ilaahay amarkiisii, bificli lqurabi, qurbayaalka waxa Ilaahay loogu dhowaanaya falidiisa Ilaahay u amray, wa daacaati u amray, wa nahyahu, nahyigiisana waa gaarsiiyeen, macaasida uu reebay iyo munkaraadka Ilaahay uu reebay, wa wacdahu, yaboohiisi bay gaarsiiyeen Ilaahay liahli sacaadati bisawaabi uu yaboohay, waciidahu, goodigiisina waa gaarsiiyeen liahli shaqaawati bilciqaabi ugu goodiyey wey. 50kii caqiido halkaas ku dhamaadeen. 41 wantii Ilaahay u waajibtay, 10kaas 20 waajiba, 20 ilaahiyaad baa loo oran jiray, ilaahiyaad baa loo oran jiray kuwi 40kaas wey, oo 20 waajiba iyo 20 mustaxiil iyo hal jaa'iza. Ambiyadana waa nubuwaad baa la yidhaahdaado, waa sagaalkaas wey, afar waajibtay, afar mustaxiila iyo hal jaa'iza, waa 50 caqiido waa kala yidhahdaa. Wuxuu gudagalahayaa sheikhu marka waa taas caqaa'iddaa waxay ukala baxdaa saddex: ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo waa taas samciyaad. Waxyaalihii samciyaadka qaarkood buu sheegaya marka wey, nebiga Ilaah iyo rasuulkiisa laga maqlay wey, oo la ictiqaadi ay waajib tahay wey. Wayajibu calayhi, mukalafkii waxaa ku waajiba aydan an yacrifa, inuu oqoonsado, arrusula, rusushii inuu oqoonsado, rusushii da almadkuuriina la xusay fi lqur'aani lagu xusay, tafsiilan inuu oqoonsado. Tafsiilka hatan looma wato inuu dareerkiisa qur'aankii kor uga yaqaano, dareerkiisa looma wato, laakiin waxaa loo wataado haddii la yidhaahda magacaas, haddii la sheego magacaas muxuu yahay, wuxuu u yaqaanaa inuu rasuul Ilaahi yahay, inuu oqoonsado inuu rasuul Ilaahi yahay wey. Hadduu inkirana ay gaalnimo tahay fiidiisi wey, risaaladiisa la inkiro wey. Waxaa ku waajibahaya wata an yacrifa arusula, inuu oqoonsado wey, rusushii da almadkuuriina fi lqur'aani lagu xusay, tafsiilan inuu oqoonsado wey. Wa macnaa kawni macrifatihim waajibatan tafsiilan annahu law curida calayhi waaxidun, haddii loo bandhigo oo minhum, lam yunkir nubuwatahu, inkiri maayo, walaa risaalatahu wey. Waman ankara, shaksiga inkiray, nubuwata waaxidin minhum aw risaalatahu kafara, waa kufrinahay, walciyaadu billahi wey. Laakiin caamiga waxay leeyihiin kufri lagu xukmin maayo ilaa in ankara, inuu inkiro maahna, bacda tacliimi, markii la bara kabacdi wey. Fayajibu cala alcaami, waxaa ku waajibay, albaxsu can asmaa'ihim, rusushaas asmaadoodii in la baxsiyo, xataa yacrifa, ilaa uu ka oqoonsado. Markuu oqoonsado markaa kabacdi uu mid kamida nabinimadiisa inkiro, markaasuu gaaloobahayaa wey. 25kaas wey Qur'aanka lagu sheegay wey.
Laakiin waxa kale waxaa waajiba inuu markaas wa amaa gayruhum, wa amaa gayruhum 25-kaas keyrkoodii, fayajibu calayhi waxaa ku waajibahay an yacrifahum inuu barto ijmaalan, inuu barto wey Ilaahay rusul inuu leeyahay tiro badan. Gayrkoodii falaa yajibu cala almukallaf almacrifatu tafsiilan liannahum laa yaclamu cadadahum bitafsiili ila Allahu mahana wey. Ilahay waa sii Qur-aanka ulahay wa minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka wakaas. Laakin yajibu calayhi waxaa ku waajiba an yacrifa inuu oqoonsado ijmaalan, inuu oqoonsado, waa inuu ictiqaadiyaa Ilaahay rusul iyo ambiye inuu leeyahay sidqi iyo amaano iyo tabliiq iyo fadaano ku sifoobeen oo baaligiina fi lkasrati laa yaclamu cadadahum ila Allahu. Intaas waa inuu oqoonsado. Wayajibu caleyhi haddana waxaa ku waajibay aydan an yactaqida inuu ictiqaadiyo ana Allaha subxaanahu watacaala bacatha annabiya, nebigii inuu soo bixiyey, nebigii daal umiya ummadiisa loo nisbeeyey, nebigii daal carabiya carab loo nisbeeyey, nebigii alqurashiya Quraysh Quraysh loo nisbeeyey, nebigii daal haashimiya jedkiisa Haashima loo nisbeeyey wey. Sayidana boqorkayga ah Muxameda nabigii la mahadin badiyaa birisaalati inuu la bixiyey Ilaahay risaaladiisa Ilahay inuu la bixiyey ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantiisana uu bixiyey, alcarabi uu bixiyey, walcajami uu bixiyey, walmalaa'ikati malaa'igtii uu bixiyey, walinsi insigii, waljinni jinnigii, waljamaadaati maala ruuxi, wixii dhamaa uu rasuulu yahay wey. Inuu ictiqaadiyaa waajib bay ku tahay wey. Waxaa ku waajibahaya buu leeyahay an yactaqida ictiqaadan jaaziman an Allaha subxaana watacaala bacasa arsala inuu diray annabiya nebigii alumiya ummadiisa loo nisbeeyey. Ummigu waxa weeye oo man laa yaktubu walaa yaqra'u lmaktuuba wey, shay waxna ma qoro, wax meel ku yaallana ma akrinhayo, calaa asli wilaadati ummihi, sidii hooyadiis u dhashay wey. Marka wahaadaa wasfun madxun fii xaqihi, nabiga xaqiisa waa wasfi madxi ah. Diintaas tirada badan buu leeyahay isagoo waxna qorin waxna markaas dhegin markaas mucjizaadkiisa akbarka bay kamid tahay. Haddana wey haddii la odhan hadduu masalan ba uu farta yaqaano ama kutubta akriyo, waxaaba oran lahaayeen gaalooyinka, waxay oran lahaayeen waa nin wax soo meersan oo kitaabaha soo daalacday, waxaan Ilaahay uma waxyoonay, saas iman lahayo. Wiyada alcarabiya carab loo nisbeeye, alqurashiya Quraysh loo nisbeeye wey, alhaashimiya jedkii Haashima loo nisbeeye, jedkii labaad wey. Sayidana ah nabigaas Muxameda nabigii la mahdin ba adiyaa birisaalati inuu la diray Ilaahay ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantiisana uu diray, alcarabi carab uu u diray, walcajami uu u diray wey, walmalaa'ikati uu u diray wey. Wuxuu la yimi raddi cala alqawli adaciifi alqaa'ili biannahu lam yubcas ilayhim, rususha looma dirin wey. Waqad raddahu Ibnu Xajar baa radiya kagayrihi fi lfataawi alxadiisiyat. Laakiin bicsadaas waxay leeyihiin waa bicsa tashriifin, waa lagu sharifhaya calaa maa qaalahu Rimliyu wey. Ama waa bicsadaas waa bicsatu takliifin, waata wain kunna cayna maa kulifuu bihi, wax lagu mashaqeeye cayntiisa aan jaahilba ka noqono wey. Ibnu Xajar kusuu leeyahay isaguna waa saas wey. Al insi insiga Ilaahay uu bixiyey, waljinni jinnigiina uu bixiyey wey, waljamaadaati maa la ruuxina uu bixiyey, xayawaanaadka iyo waxaan ruuxa lahayn iyo wax bian rakaba Allahu tacaala idraakan kaasul caqliyatan wey, idraakaatin caqliyat, fa aamanat bihi waa rumaysay, fasaarad waxay ahaatay waa kaasu lahay jamaadaadkaas waxay ahaatay aaminatan mid aamin noqotay mima kaana yactariihaa wixii soo caaridahayay fi lumami saabiqati oo min almaski masakhid ah waalkhasfi goyn dhulka lala gooye ah wey. Wa saarat alxijaaratu aaminatan bay ahaatay min jaclihaa min alxijaarati alatii yucadabu bihaa ahlu nnaari. Waxaasoo dhan bay uga badbaadeen. Waxaa u daliilahay leeyihiinoo bishahaadati dabi lahu birisaalati abeesulwalaydu kii nabiga uga markhaati kacda inuu rasuulka Ilaahay yahay, wa shahaadati shajari lahu, geedki waa kii u markhaati geedihii u markhaati kaceen iyo xajarkii iyo waxaasoo dhan. Wa ana shariicatahu haddana waxaa waajiba inuu ictiqaadiyo buu leeyahay ana shariicatahu nabiga shariicadiisi nasakhat sharaa'ica sharciyaalkii inay nasakday sharaa'icdii almutaqadimata ka horreysay wey. Wax allaala wixii sharciga ka horreeyey way nasakday wey. Mukalafka waxaa waajibka inuu ictiqaadiyo ana nabiya khaatimul ambiyaai walmursaliin inuu yahay nebi oo markaan kabacdi risaaladiisa ay bilaabanaysaa ma ahaanin wey. Waxaa ka laazimahaya sharcigiisa inaan la nasakhin wey, laa yunsakhu bisharci gayrihi inaan lagu nasakhin sharcigiisa wey, kulli iyo bacdi midna wey. Amaa Sayid Ciise, Sayidunaa Ciisa, bacda nuzuuli ila ardi markii usoo dego fi aakhiri zamaani, fa inahu yaxkum bisharci nabiyina wey.
Nabiga shareecadiisa ku xukminaya ma ahane, shareeca isaga xaggiisa ah mada wey. Waxaa waajiba inuu ictiqaadiyo ana shariicatahu, nabiga shareecadiisa, nasakhat sharaa'ica, sharciyaalka inay nasakday, almutaqadimata oo ka horreeyey wey. Qaala tacaala: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Axad diin oo kaloo la aqbalahay lama arko wey. Wayajibu caleyhi, waxaa ku waajibay haddana mukalafkii, an yactaqida, inuu ictiqaadiyo, ana Allaha Ilaahay fadalahu, Nabi Maxamed inuu fadilay, calaa saa'iri almakhluuqaati, makhluuqaadka dhammaantood inuu ka fadilay wey. Wax culwiya oo kor jira mala kaas malaa'igtii iyo sufli, wa min albashari waljini walmalaki fi dunya walaakhirati fi jamiici fi saa'iri khisaali alkhayri walkamaali wey. Kulli waa kaas, wax kas waa ka fadli badan yahay makhluuq wax Ilaahay abuur oo dhan waa ilaah ana Allaha Ilaahay fadalahu, inuu fadilay, calaa saa'iri almakhluuqaati, makhluuqaadka dhammaantood inuu ka fadilay wey. Wa manaca, uu reebay Ilaahay, sixata tawxiidi, tawxiidka ansixidiisii, biqowli laa ilaaha ila Allah uu ku ansaxo, ilaa in adaafa naadiqu, midka dhawaaqahaya inuu adeefiyo maahane, ilayhi qowlkaas Muxammadun rasuulullahi inuu adeefiyo maahane wey. Gaal hadduu soo islaam haddii la yidhaahdo oo yidhi ashhadu an laa ilaha ila Allahu, islaamnimadiisa ansaxmaysa ilaa uu ka yidhahdo ashhadu anna Muxammadan rasuulullahi. Waxaa waajiba inuu ictiqaadiyo annahu Ilaahay manaca, inuu reebay, sixata tawxiidi, tawxiidka sixadiisa inuu reebay, biqowli shaksi, shaksiga qowlkiisa uu ku ansaxo laa ilaha ila Allah uu yidhahdo, ilaa in adaafa, shaksigaas inuu adeefiyo maahan, shaksiga de annaadiqu dhawaaqaya ilaahay qowlkaas Muxammadun rasuulullah inuu adeefiyo ku dara maahane wey. Wayajibu haddana waxaa waajibaya mukalafka an yactaqida, inuu ictiqaadiyo, ana Allaha Ilaahay alzama, inuu laazimiye, subxaanahu watacaala, alkhalqa jamiica alkhalqi, khalqi dhammaantiis inuu ku laazimiyey, tasdiiqahu, nabiga loo rumayntiisi, fii kulli maa kulligiisa loogu rumeeyo, maago akhbara bihi, nabigu uu khabray, can illahi, ilahay xaggiisa uu ka khabray, oo min umuuri dunya, addunyada umuurteeda, walaakhirati, aakhira umuurteeda, sida uu khabray in loogu rumeeyo taasaa waajib ah. Waxaa laazim mukalafka inuu ictiqaadiyo ana Allaha Ilaahay alzama, inuu laazimiyo, subxaana watacala, alkhalqa, makhluuqi, tasdiiqahu, nabiga loo rumayntiisa, fi kulli maa kulligiisa loogu rumeeyo, maago akhbara bihi, nabiga uu khabray, can illaahi uu ka khabray, oo min umuuri dunya, addunyada umuurteeda, walaakhirati, aakhira umuurteedii ah. Taasaa waajib ku ah buu leeyahay. Wayajibu caleyhi, haddana waxaa ku waajibaya aydan lagu laabaya, an yacrifa, inuu aqoonsado mukalafkii, ana anabiya sala allahu alayhi wasalam wulida bimakata, in lagu dhalay, wa bucisa bihaa, in lagu soo bixiyo oo rasuul looga dhigay, wahaajara ila almadiinati, inuu uhaajiray, watuwufiya fiiha, Madiina fiigeeda in lagu oofsaday, wa dufina fiiha, fiigeeda in lagu xabaalay wey. Taas inuu bartaa waajib wey, waa waajibaadka awalkooda ilmaha in la bara ay waajib tahay wey. Saasaa waajib ku ah buu leeyahay wey. In lagu soo marka in lagu dhalay, lagu soo bixiyo, rasuul looga dhigay, marka kabacdina uu haajiray Madiino, Madiina lagu oofsaday, Madiina lagu xabaalay wey. Wa annahu haddana waxaa waajib ku ah inuu aqoonsado annahu nabiga suubani sala allahu alayhi wasalam abyadu lawn, midabkiisa miduu cad yahay inuu yahay, musharabun, ku la cabsiyey inuu yahay, bixumratin, guduud. Guduudyaalka hadda waa midabyaalka dadka ugu quruxda badan wey adduunyada markii la joogo wey. Wa annahu nabiga suubani akmalu naas, dadka kii ugu kaamilnimo badan inuu yahay, khalqan, abuurista, iyo wa khuluqan, dabeecadaba wey. Saas inuu ictiqaadiyaa waajib ku ah wey. Waxaa ku waajibahaya mukalafkii an yacrifa, inuu aqoonsado buu leeyahdo, bacda awsaafihi daahirati almutawaatirati, annahu nabiga subana waataa kuwaana ka mid ah, annahu nabiga subana abyadu lawni inuu yahay, midabkiisi miduu cad yahay, musharabun, kula cabsiyo, makhluudun bicumratin lagu dhahay wey. Falaysa lawnuhu bayaadan sirfan, bayaad dad ah sida Talyaaniga oo kale ma ahan wey, walaa xumratan sirfatanna ma ahan wey, bal ilbayaadu lmakhluuqu bilxumrati aladi huwa ashrafu lalwaani, midabyaalka ugu sharafta badnaa, binisbati ahli hadihi daari haddii loo nisbeeyo. Ama daaru laakhira fa ashrafuhaa albayaadu lmashruubu bisufratin wey, waa caddaan oo boor lagu dhahay, kamaa yakunu calayhi ahluljannati fi ljannati say ku yihiin wey. Walam yakun sala allahu alayhi wasalam, nabiga subana, fi dunya ka huwa fi laakhirati oo kale maha, lianlaa yafuuta ixda axsanayni, labada wanaagga badan midna yuu ka tegina wey. Adduunyadana waa bayaad oo xumro lagu dhahay, aakhirana waa bayaad oo sufro lagu dhahay. Labadaas mid labadaas sharaf Ilahay waa u kulmiyey.
Wayajibu caleyhi waxaa ku waajiba an yactaqida inuu ictiqaadiyo anahu nabiga soo banay akmalu nnaasi, dadka kii ugu kaamilnimo badan uu yahay, khalqan abuuris iyo wa khuluqan dabeecadaba. Ilahay waa si qur-aanka innaka la calaa khuluqin cadiim ba lahaa. Fabilmujumlati qad jacala allahu khalqa badanihi shariifi calaa hay'atin buu Ilaahay ku yeelay, hay-a buu yeelay, lam yadhar qablahu walaa bacdahu, aan daahirin, lam yadhar qablahu walaa bacdahu khalqun aadamiin oo mithluhu asagoo kala ah. Wayajibu caleyhi haddana waxaa ku waajiba an yacrifa nasabahu, nabiga nasabkiisa inuu aqoonsado. Mukalaf kulligiisa waxaa waajib ku ah inuu nabiga naftiisa nasabkiisa aqoonsado, oo min jihati abiihi, aabihi jihadiisa ka ahaaday, wa ummihi, min jihati ummihina ka ahaaday wey. Fa amaa nasabuhu, nabiga nasabkiisa oo min jihati abiihi ka ahaaday, fahuwa nabiga soo banay sayidunaa, sayidkaygi wey, Muxamedu wey, Muxamedkii da ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahi wiilkiisii ahaa, Cabdullaahi baa dhalay, Cabdullaahigii da ibni Cabdilmualibi ahaa, Cabdulmualibkii da ibni Haashimin, Haashim wiilkiisii ahaa, Haashimkii da ibni Cabdimanaafin, Cabdulmanaaf wiilkiisii ahaa, Cabdulmanaafkii da ibni Qusayin, Qusay wiilkiisii ahaa, Qusaygii da ibni Kilaabin, Kilaab wiilkiisii ahaa, Kilaabkii da ibni Murata, Mura wiilkiisii ahaa, Murihii da ibni Kacbi, Kacb wiilkiisii ahaa, Kacabkii da ibni Lu'ayin, Lu'ay wiilkiisii ahaa, Lu'aygii da ibni Qaalibin ahaa, Qaalibkii da ibni Fihrin ahaa, Fihrigii da ibni Maalikin ahaa, Maalikii da ibni Nadari ahaa, Nadarkii da ibni Kinaanata ahaa, Kinaanihii da ibni Khuzaymata ahaa, Khuzaymihii da ibni Mudrikata ahaa, Mudrikihii da ibni Ilyaas ahaa, Ilyaaskii da ibni Mudara ahaa, Mudarkii da ibni Nizaar, Nizaar wiilkiisi ahaa, Nizaarkii da ibni Macadin, Macad wiilkiisa ahaa, Macadkii da ibni Cadnaana ahaa. Halkaasuu ku egyahay. Wixii ka dambeeya, tii dambeeya inuu sii marahayo nasabku Ibraahim, Nabi Ibraahim, Ismaaciil iyo Ibraahim inuu sii marahayo haddaa ilaa Aadam oontaas, laakiin ma laha markaas aqoon cadadaas la yaqaano lama jirto wey. Intaan wey inta la yaqaano la isku addoomaysta wey. Wa amaa nasabuhu, nabiga nasabkiisa oo min jihati ummihi ka ahaaday, fahuwa nabigu sayidunaa wey, Muxamedu, nabigii la mahadin badiyo wey. Maxaadkeeda ibni Aaminata, Aamina gabadhii la odhan jiray wiilkeedi ahaa, Aaminadida binti Wahbin, Wahab gabadhiisi ahayd, Wahabkida ibni Cabdimanaafin, Cabdulmanaaf wiilkiisi ah, Cabdulmanaafkida ibni Zuhrata, Zuhra wiilkiisi ahaa, Zuhrida ibni Kilaabin, Kilaab wiilkiisi ahaa wey. Intaas isugu imaanaya labada nasab wey. Wayajibu kadalika yajibu caleyhi waxaa ku waajibaya mukalafki an yacrifa awlaadahu, nabiga awlaaddiisa inuu aqoonsado wey, awlaaddaas inuu barto wey, tiradoodii iyo say wilaadada ugu kala horreeyeen wey. Leannahu yanbagii lishaksi an yacrifa saadaatihi, sayidiyaalkiisa inuu aqoonsado awleysan, wahum saadaatu lummati, ummadda sayidiyaalkoodina wey awlaadda nebigu wey. Hum awlaada nebiga sabcatun, toddoba wey, halaatatun saddex dhukuurun kuwa lab wey, oo arbacuna inaasa kuwa dhadig wey. Wa tartiibihum tartiibtooda fi lwilaadati ugu tartiibi Alqaasim wey, Qaasim baa ugu horreeya, wa huwa awalu awlaadi wey, nabiga awlaadiisa kii ugu horreeyey wey, waa ta lagu kunya Abulqaasim la yidhaha kunyada nabiga. Uma Zaynab, gabadha Zaynab la yidhahdo wey, uma Ruqayatu, Ruqaya wey, uma Faatimatu, Faatimo wey, say kala horreeyeen warkaas, uma Umu Kulthoomin wey, uma Cabdullaahi wey, wahuwa Cabdullaahi almulaqabu kii lagu naynaasay wey biaahiri wa biayibi lagu naynaasay, laba naynasood waa lahaa wey. Wa kulluhum kulligooda lixdaan oo dhan, lixdaan oo dhan min sayidatinaa, sayidadata ahda Khadiijata ahayd wey. Labadaa wiil iyo afartaa gabdhood Khadiija dhashay radia allahu canha, Ilaahay ka raadi noqdee. Wasaabicu midka toddobaadna Ibraahim wey, waha min Maariyata, gabadhii Maariya la oran jiray qibdiyata loo nisbeeyey, gabadhii nabiga loo hadiyey iyadoo qibdiya ahayd, taasuu ka ahaad ahdaa almuqawqisu alqibdiyu wey. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam mucjiban bihaa, mid la yaabahayuu ahaa, liannaha kaanat baydaaa jamiilatan, mid qurux badan bay ahayd gabadhu wey, gabadhaasaa wiilkaasna dhashay wey. Faa'idatun mustafaadatun tu la faa'idaysanahay wey, oo fii dikri zawjaati, zawjaadkii da alwaajibi macrifatuna in la barta ay waajib ahayd wey. Qofka waajib barta zawjaadka nabiga inuu barto wey. Zawjaatu nabiyi, nabiga haweentiisi, allatii zawjaadka oo tuwufiya nabiga la oofsaday canhuna xaggooda laga oofsaday, intii dhibatay maahan iyo markuu furay maahan, inta nool markuu geeriyooday wixii noolaa ku xidhnaa wey. Tiscun sagaal wey, khusuusiyaadka nabiga ka mid tahay, cadad la-aan ay u bannaan tahay wey.
Caaishatu Caaisha wey, binta Xafsa binta Abi Bakr wey. Wa Xafsa, Xafsa, wathaaniyatu Xafsatu, Xafsa wey, bintu Cumar. Wathaalithatu Sawdatu, waraabicatuna Safiyatu wey, walkhaamisatuna Maymunatu wey, wasaadisatuna Ramlatu wey, wasaabicatuna Hindun wey, wathaaminatuna Zaynabo, Zaynab binti Jaxshe wey, eediisa ay dhashay. Wataasicatuna Juwayriyatu wey. Waa sagaalkaas wey. Huna sagaalkan haweenta ahi ummahaatulmu'miniina, mu'miniinta hooyayaalkoodii wey, radia Allahu canhuna, Alla ka raadi noqday, ajmaciina, kurtood ba Alla ka raadi noqday. Waa mu'miniinta hooyayaalkoodii, waxay hooyo ugu yihiin fi lixtiraam, sida habarta qof la rabo habartiisa u xurmeeyo in loo xurmeeyaa waajibeen, iyo wa tacdiimi weynaynta, iyo wa xurmati tasawuji guursashada xaaraamnimadeedii wey. Saasay habar hooyayaal ku yihiin wey. Laa fi jawaazi lkhalwati bihin, hooyada in la khaali noqota waa banaan tahay, laakin zawjaadka inay banaanayn. Wa taxriimi banaatihina mada gabdhahoodana xaaraam ma ahayn. Jawaazi nadri ilayhina bigayri shahwatin, in la fiiriyo shahwa lagu fiiriyo, shahwaan lagu fiiriyana ma banaanayn ayaduna wey. Iyo wacdama naqdil wudu, kuwaas ajnabiyaad bay kula too yihiin kuwaas wey. Faslun, hada faslun wayaho fii bacdi maa yalzamu lmukallafa ficluhu wey, wixii mukalafka ficilkiisa uu ku laazimay qaarkiisa, oo min adaa'i waajibaati wa tarki lmuxaramaati ah. Bimaa fi uusal yahay yajibu cala almukalafi uu ku waajibahay adaa'uhu la gudashadiisa, oo mase tarkuhu laga tegidiisa uu ku waajibahayo. Yajibu calaa kulli mukalafin waxaa ku waajibaya adaa'u jamiici maa awjabahu Allahu calayhi, Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay kulligood la gudashadiisi wey. Qof kastoo mukalafa waxaa waajib ku ah Ilaahay wuxuu taas Ilaahay ku waajib yeelay inuu guto wey. Calaa maa kii wejkii korkiisana uu guto amarahu Allahu bihi, Ilaahay uu amray, oo min alityaani biarkaanihi lala yimaadaa, wa shuruudihi lala yimaadaa, wa tajanubi mubdilaatihi, mubdilaadkii laga foonshahoodii ah wey. Wa ilaa hadduusan saas ula imaan, kaana baadilan buu ahaanaya. Waxa isagoon la imaan oo kale tahay wax baadilahu noqonaya, waajibkii dhici mahayo wey. Yajibu calaa kulli mukalafin waxaa ku waajibahaya dakar iyo unsa iyo insi iyo jinni wuxuu noqdaba adaa'u jamiici maa awjabahu Allahu, Ilaahay wuxuu waajib yeelay dhammaantiisa la gudashay, caleyhi korkiisa ku waajib yeelay, salaad miya, zaka miya, soom, radulmadaalim, wixii dhamaa waxaa waajib ku ah inuu guto. Wayajibu caleyhi haddana waxaa ku waajibaya an yu'adiyahu, waajibkaas inuu guto, calaa maa wejhi inuu u guto, weji korkiisa, alladii wejhu amarahu Allahu, Ilaahay u amray, bihi wejgaasba, oo min alityaani biarkaani, arkaantiisa lala yimaadaa, wa shuruudihi lala yimaadaa, wa tajanubi mubdilaati, mubdilaadkiisa laga dheeraado ah wey. Wa ilaa hadduusan sidii Ilaahay u amray weji uusan la imaan oo arkaantii baan kaamil ahayn ama shuruuddii ama mubdilaadkii uusan ka dheeraan wey, kaana mu'addahaas wuxuu noqonayaa baadilan, baadil buu noqonaya, isagoon lala imaan buu la tooyahay marka wey, waajibkii dhici maayo wey. Wayajibu calayhi mukalafkii waxaa ku waajibaya xiina takliifi, lama shaqayntiisa xaalkeed, markuu baalig caaqila noqdo, alcazmu baa ku laazimaya, qasad cazmida aljaazimu go-an, calaa ficli kulli waajibin, waajib kulligiisa la falidiisa loo qasdo, waajibka qadara caleyhi ku qaadir yahay, iyo wa tarki kulli muxaramin, muxaram kulligiisa laga tegidiisi wey. Qof la arkaa markuu qaan gaaro isagoo hadda caqli leh, waxaa waajib ah inuu u qasto qasad oo jaazima, inuu goosto wax allaala Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay inuu la imaanayo, wuxuu ka xarimay inuu ka harahayo, waajib bay ku tahay wey. Casmigii waa taas laha weye, casmigii khaaska ahaa ma aha, waa midkii caamka ahaa wey. Midkii khaaskaana waa kaa farad la arka markuu galo, waxaa laba laga rabaa. Duhurka baa masalan baa dilay, labaa laga rabaa: inaad u qasadid intaan waktigu bixin inaad salaada aad tukanaysid, iyo inaad ficil ahaan ugu dhaqaaqdid. Labada mid baa un laga rabaa. Taas waa casmi khaas asaguna wey, yani waa casmigii caamka ahaa wey. Yajibu calayhi mukalafkii waxaa ku waajiba xiina takliifi, lama shaqayntiisa xaalkeedii, alcazmu qasad aljaazimu go-an, calaa ficli kulli waajibin, waajib kulligiisa la falidiisa loo qasdo, waajibka waxa qadara caleyhi, ficilkiisa uu qaadir ku yahay wey. Wa calaa tarki kulli muxaramin, kula xarimee kulligiisa laga tegidiisa loo qasdo wey. Markuu qaan gaarahaya hadduusan u qasdin casaa, qofkaas waa caasi buu noqday. Wayasixu tadaarukuhu, Inuu soo haleeshadana way markuu barto inuu qad cazmigaas inuu waajib ku yahay, markaas waxa inuu soo haleeshadaa laga rabaa wey. Yasixu tadaarukuhu liman faatahu dalika, markuu qaan gaaray qofkuusan saas niyeysan inuu soo haleeshado yaa ka ansaxaysa ka kasiirin min annaasi, waa cazmigaas caamkaa wey. Waajibkaas maba ogeyn markuu qaan gaarhayay, markuu ogaadaa laga rabaa inuu qasadkaas la yimaado wey. Faslun wuxuu ufsal yahay fi bayaani mabniyi diini, diinka la dhisidiisii waa taas la cadaynteedii, almushtamili calaa nabdatin min usuuli lfiqhi wa fi bayaani umuurihi wey. Addiinu diinku maa wayaho sharacahu llahu ilaahay uu jideeyey. Muxuu yidhi fi bayaani mabni ma oran macna diin, diinka macnihiisa la cadayntiisa diintii de almustamila rabna taasu laha bayaan de almustamila rulmiya calaa nabdatin, waa ta qidco oo min usuuli lfiqhi kamid ah, wa fi bayaani umuurihi wey. Addiinu diinku maa waya sharacahu llahu lanaa ilaahay uu noo jideeyo oo min alaxkaami xugumyaal ah wey. Diinku waa kaas wey. Diin mar hadii la waa taas maa waya sharacahu llahu lanaa ilaahay annaka uu noo jideeyo oo min alaxkaami xugumyaala. Diin waa lagu magacaabay liannaa nadiinu lahu nanqaadu waa u hogaansamayna. Millana waa la yidhahda malag baa meeriyo rasuulka u meeriyey wey. Sharcina waa shariicatana waa la yidhahda allaha sharacahu lanaa ilaahay baa noo jideeyey wey. Wahiya axkaamtaasina oo min axkaami axkaamtaasina alwaajibu waajibkii wey, walxaaraamu xaaraam wey, wasunatu sunna wey, walmakruuhu mid la kahanahaya wey, almubaaxu kula baneeyey wey. Oo hadda shaksi mukalafa hadduu ficil sameeyo ama qowl uu sameeyo waa intaas shantaa midkoodii wey, inuu waajib ku yahay waxaana, inuu xaaraam ka yahay, inuu sunno u yahay, inuu makruuh yahay, inuu mubaax yahay, ka wax ka baxaya maba jiraan wey. Axkaam takliifiyada la yidhahdo wey. Addiinu diintii buu leeyahay maa wey sharacahu llahu lanaa min alaxkaami, wahiya axkaamtuna alwaajibu waajibkii wey, waajib wey maa yusaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi wey. Haddana ilahay cafin wey, waa wixii ficilkiisana layska sawaabinahayo tarkigiisana laysku ciqaabayo. Wathani midka labaadna alxaaraamu xaaraamu wey, maa yusaabu taariku wey, midkii xaaraamta ka tegey waa la sawaabinhaya idaa tarakahu imtisaalan wey. Ilaahay fartoomidiisa hadduu uga tago waa laga sawaabinhaya. Waya'tamu faacilu, faacilkiisa uu dambaabay, kii falana uu dambaabhayo, taasna waa xaaraamtii wey. Wathaalithu assunnatu sunnadii wey, oo maa yusaabu calaa ficliha, ficilkeeda wax layska sawaabinahayo wey, walaa yucaaqabu calaa tarkiha, aan laysku ciqaabin wey. Manduub iyo masnuun iyo mashruuc iyo naafilo iyo mustaxab iyo tadawuc iyo murqabu fiihi iyo xasan iyo waxaas waa gudagalahan, waa isku macno wey. Waraabicu almakruuhu wey, wahuwa maa yusaabu calaa tarkihi, tarkiisa wixii layska sawaabinhayo wey, walaa yucaaqabu calaa ficlihi. Waalkhaamisu almubaaxu wey, xalaalna waa la yidhaha, mutlaqna waa la yidhaha, jaa-isna waa la yidhaha, wahuwa mastawaa ficluhu wa tarkuhu, waxay siman yihiin wey. Shaarica wuxuu idmay shaygaas in la falo, in laga tago waa cuntadoo kale, inaad ka tagtidna hadda waa jaa-is bay ku tahay, inaad cuntidna jaa-is bay ku tahay, wixii xalaasha ahaa wey. Taas wax la rajaxana ma ahan. Waxaa la raasula falaa yatacallaqu bikullin min ficlihi wa tarkihi sawaabun walaa ciqaabun wey. Laakin qad yasiiru daacatan, shayga jaa-iska waxaa la arkaa inuu daaca noqdo, biniyati uu ku noqdo, oo mukalafkii ama mubaaxii wuxuu u qastay taqawi, ilaahay daacadiisa loo quwoodo. Cuntadii wuxuu u qastay inuu daacada ilahay ugu quwoodo. Hurdadii wuxuu ugu qastay nashaad inuu u farxo daacada ilaahay, waa laga sawaabinaya markaas, sawaab waa leedahay. Iyo walbaadilu baatilkii iyo wasaxiixu saxiixii wey. Saxiixana waxaa la cibaadaadka maa waafaqa sharca allahi fii wuquucihi wey, wuquucaisa wixii ilaahay sharcigiisa ku waafaqa wey, bian waafaqa amrahu amr allahi biistijmaaci maa yuctabaru fiihi, wax allaala wixii lagu fiirinayo arkaan iyo shuruud ah waa taas buu kulansaday wey. Baatilkana iyo faasidkuna waa wax aan sharciga ilaahay waafaqsanayn wey. Waxaan ku darayna iyagana labadaasna wey, takliifaadkiina kamid maahan kulba kuwaan wey. Wa umuuru diini, diinka umuurtiisi calaamatu wujuudihi arbacatun afar wey. Axaduhaa asidqu, run sheegid wey, bilqasdi maca alqasdi, qasadna lala qabo, qasadkiina lala qabo wey. Wa macnaahu macnihiisa asidqu bilqasdigaas macnaheedi alcibaadatu adaa lcibaadati, cibaadada la gudashadeedi waa biniyati lagu guto.
Cibaadadii aad la gudatid, niyana ku gudatid wey. Macnuhu waa saas. Fajamiicu lcibaadaati laa tukhalisu faacilaha, faacilkeeda khallisi mayso, min cuhdati takliifi bian taqaa saxiixatan mujzi'atan musaaban calayha ilaa maca niyati, niya maahan wey. Niyada shaksiga ka taga camalkiisa ansixi maayo. Inama alacmaalu biniyaati baa ilah yiri taas nabiga suban leeyahay. Iyo walikhlaasu, ikhlaas wey. Macnaha waa kaa asidqu bilqasdidaas macnaheedu waa alcibaadatu biniyati iyo walikhlaasi maca alikhlaasi ahaata cibaadadaas wey, oo Ilaahay camalkaa loo khaso. Maca ilaa anahu laabudda fi xusuuli thawaabi cala alcibaadati min ikhlaasi niyati faaciliha lilahi, waa inuusan Ilahay keyrkiisa la wadaajin, uusan isku tustusina wey. Qaala tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, rabbigiis la kulmidiisa shaksigii rajaynaya, falyacmal camalan saalixan, camal saalixa ha camal falo, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadin, yuu la wadaajinin wey, axadna yuu la wadaajinin wey. Athali taaniha, midka labaad umuur diinta, sixatu lcaqdi, caqadka ansixidiisa wey. Wa macnaahu, macnihiisina, an yactaqida, inuu ictiqaadiyo wey, ana Allaha Ilaahay waaxidun, mid keligiisa inuu yahay, wa annahu Ilaahay mutasifun, mid ku sifoobay inuu yahay, bikulli kamaalin, kaamilnimo dhammaanteed, munazahun, kula nazaha inuu yahay, can kulli nuqsaani, nuqsaan kulligeedina laga nazahay wey. Macnaahu jazmu lmukallafi bicaqaa'idi ahli sunnati waljamacati, inuu laazimo wey, inuu goosto weeye Ahlu Sunna iyo ahlu jamaaca iyo jamaacada ahalkooda caqaa'idoodii wey. Famin dalika kama taqadama an yactaqida cala sabiili tafsiili ana Allaha tacaala mutasifun bilcishriina sifatan, waajibada ahayd iyo adwaadooda ina mustaxiil ka tahay. An yactaqida, inuu ictiqaadiyo, ana Allaha tacaala waaxid inuu yahay, laa shariika lahu fi daatihi walaa fi sifaatihi walaa afcaalihi. Wa an yactaqida cala sabiili lijaabi anahu mutasifun, ku sifaba inuu yahay, bikulli kamaalin, kaamilnimo dhammaanteedi, munazahun, ku laga nasahay inuu yahay, can kulli nusqaan, nusqaan kulligeedi. Thaalisuhaa, umuuru diinka midkooda saddexaad, alwafaau bilcahdi, ballankii Ilahay la oofiyo wey. Alifaau bima alzama Allahu tacaala cibaadahu, Ilaahay wuxuu addoomihiisa ku laazimiyey in la oofiyo wey oo daacaadka ah. Wa macnaahu, macnihiisina, an yu'adiya shaksu, shaksigii inuu guto wey, alfaraa'ida, faraaishii iyo shuruudeedii arkaanteeda kamilshay, fii waqtiha inuu ku guto, waqtigii Ilahay u xadeeyey uu ku guto wey. Raabicuhaa, midkooda afaraadna, ijtinaabu lxadi, sohdinta Ilahay laga dheeraado wey. Walxaajizu bayna almacsiyati wadaacati, bian laa yujaawiza daacata, waa inuusan gudbin, ila almacsiyati, waa inuusan u gudbin wey. Wa macnaahu, macnihiisina, an yajtaniba maxaarim Allahi, Ilaahay kuwiisa la xarimay inuu ka dheeraado wey. Falaa yaqrabha, usan u dhawo, walaa yatanaawalha, usan qaadan, walaa yartakibha, usan korin wey. Qaala tacaala: tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, ha gudbinina wey. Tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha, hu dhawaanina iyo kuwaas. Subxaan Allah.